Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaara? Weli codka iska yara xiran, marka raalli ahaada, laakiin wixii yaro akhbaarada kala qaadanaynaa. Ciwaanada waxaa qaaday ninkii Prabhas ahay oo filimkii Kannappa ee tafaaful ku jiray ayaa posterkaas laga soo bandhigay. Door wuxuu ku matay Rudra, doorarka tafaafulka ee Hinduga qayaaliga aaminsan yihiin. Kannappa-na waxaa hogaamiyey ka Vishnu Manchu. Waa halka filim uu rabo cunugaas inuu kusoo laabto odagii Mohan Babu, aabaha ee superstar ahaan jiray 90-aadkii. Wiilkiisa wax allaal wuxuu lacag heli karo filimkan ugu maalgeliyey. Mohanlal muuqaal marti kuleh, Akshay Kumar kuleh, Prabhas kuleh, Kajal Aggarwal, dadkii waaweynaa idil kulli waa garab istaagi doonaan. Kumar mar dhexaasa laga soo bandhigay poster doorka tafaafulka uu filim Kannappa ku matalayo. Haddana ninka filimka lagu gadayo waa Prabhas oo laga soo bandhigay posterkaas. Rudra ayaa lagu yaraa. Tafaaful Prabhas ma ku qurux badna dii runta laga hadla. Waa ka warqabnay Adipurush iyo isugu ekaay, shaarbadii loo yeelay iyo jinijinigu ekaay. Haddana waxaa waa doorkaas kale Rudra uu matalayaa. Prabhas waa nin saaxiibadiisa jecel, odaga Mohan Babu aada u tixgeliyaa. Vishnu Manchu saaxiiba yihiin. Nin adiga shaqadiisa iyo professionkiisa ku xirantao dhima rabo, hadduu ku dhaho "Saaxiibo, garab isii", waa ku qasbantahay garab inaa siisay. Marka saas darteeda filimka Kannappa Prabhas kaga soo muuqan doonaa. Posterkana hadda hadalhaynta filimka sare u qaaday. 25-ka bisha Abriil uu soo baxaa. Marka Prabhas iyo Akshay Kumar iyo Mohanlal haddii cunigan ay riixi waayaan, filimada iska dhaafay, maqaayada iska furta alaabta dhihi jirna, waa wax kale oo wahayna malahan. Waa kaas. Marka Prabhasna waxaa laga soo bandhigay posterkaas. Ra'yigiina ka dhiibta ama commentiyadiina. Qodob kala soo qaadan waxay tahay, saaxiibayaal, filimkii Sikandar ee Salman Khan hogaamiye kay waxaa ku jiran action mawaali ah. Action traina ku jiro, action isbitaala ku jiro, action diyaarada ku jiro, war wax walbo action lagu riyoonayo ku jira. Weliba afar action oo filimka loo daawan doono waa USP ga ama highlightka. Waxay noqon doontaa Salmaan Khanka Sikandar iyo sida uu xarakeyn doono. Projectigan hadda waxaa la gudagalay phase-kii ugu dambeeyay lagu soo gabagabeynaya. Bishan Februaayo dhammaadkeeda filimka waa lasoo xiri doonaa. Kadib post production la gudageli doonaa iyo goosgoos soo bandhigid iyo promotion. Dabyaaqada Maarsna wuu soo bixi doonaa toddobaadka Ciidulfidriga, hadduu Alla idmo. Marka Bollywood Hungama warbixintan kasoo xiganaynaa Sikandar iyo posterkaasi kasoo bandhigeen, saaxiibayaal. Ayraada sheekada laga soo bandhigaan guda galaynaa, maadaama odaga Sallu waxaa le actiono kala duwan uu sameyn doono. Action afar actiona filimka loo daawana: mid diyaarad ah, mid tareen ah, mid xabsiga ah iyo mid isbitaal. Meelna wuu qoran. Marka hadhow hadduu Alla idmo markuu soo baxan isla ogaan doonaa. AR Murugadoss directorka ah, Rashmika Mandanna atrisha koowaad ka tahay, Nadiadwala Grandson filimkan way maalgelinayaan. Shabakada Bollywood Hungama waxay kasoo xigteen shabakada caanka Midday oo dhahayaan superstarka wuxuu sameynayaa actiono waali ah ama megastarka. Weliba gaar ahaan waxaa leeyahay muuqaalka xabsiga ee Film City lagu duubay innaba caadi maaha. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa sida Salman Khan uu karti u leeyahay, gaangastariin fara badan ula dagaali doono. Dagaal weliba waxaa leeyahay wuxuu noqon doona waxba aan isku reeban doonin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay action directorka lagu magacaaba Kevin Kumar ayaa actionkan sameeyey. Dhinaca kale Sikandar waxaa leeyahay Salman Khan wuxuu ku matalaa wealthy man, nin hanti leh, kaasoo kadib isku bedelayo shaqsi caadi ah si uu musuq maasuq kaga hortago, dadka dhibaatada lagu hayo masaakiintan u garab istaago. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ninkii bilyaneerka ama wealthiga ahay oo isku bedelayo common man si dadku uu caawiyo. Haddana waxaa la gudagalay qeybaha ugu dambeeya shootingka filimkan oo Bombay lagu duubaya, gaar ahaan xaafada loo yaqaano Worli ayaa lagu duubaya. Dhinaca kalena Sikandar waxaa le hees ayaa ka dhiman, heeskaas oo dabyaaqada bisha Februaayo la duubi doono. Salman Khan iyo tiimkiisana on time, waqtigii loogu talagalay filimkan dib ma kaga dhici doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale filimka Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye kay wuxuu qaatay weekend oo below average ah, maadaama 20 crore uu gaari waayey. Shaasha culeys badan haysto. Filimkiisii Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya wuxuu ahaa filim guuleystay, weekendigiisa 26 crore soo xareeyay, laakiin positive review la kulmay maalmaha shaqada sare uu kacuu sameeyey. Filimkan waxaaba leeyahay weekendigii struggle ku jira uu sare kac uusan sameynin. Sabdi Axad wuxuu iska qaatay iska qabow. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Deva wuxuu noqday filim kaleeto oo Bollywood ka fashilmay. 7 crore iyo bar uu keenay Axadii, Sabdigiina wuxuu keenay 7 crore, maalinkiisii kale wuxuu keenay 5 crore iyo bar. Adi isugu soo dardar 19 crore iyo bar uu keenay, ama 20 crore xataa ma gaarin, 19 crore iyo bar box office India ilaa 19.75 crore. Tan waxay ka dhigan tahay marka filimka meelna inuusan u soconin. Weekendigiisana wuxuu keenay 25 crore meelahaas. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimka Deva suuqada caalamka xitaa wuxuu ka noqday under performer weyn uu ka noqday, mid kamid a shaasha filimadiisa ugu liito overseas ka noqday, maadaama 5 crore xitaa uu gaari waayey, 6 crore, 7 crore suuqada caalamka kasoo xareeyay ee weekendigiisa koowaad. Tani waxay ka dhigan tahay marka filimkan budgetkii 80 crore uu yahay inuusan sii socon doonin. Lifetimekiisana waxaa le 50 crore ma gaari doona, waa su-aasha laisweydiinaya. Filimka Deva oo noqon doona filim kaloo fashilma, sababta toddobaadkan laba filna soo baxaya, kan kusii xiga Chhaava soo baxayo, shaleemooyinka xitaa ma sii saarnaan doono. Marka filimkan waa u dhamaatay sida hadda muuqato, wax badan.
Lagama filan doono. Dhinaca kale, ninkii Dulquer Salmaana wuxuu ku dhawaaqa filim kale lagu magacaabo Aakasam Lo Oka Tara. Waa filim kale Telugu ah. Ninkana Telugu aada u jecelyahay. Arvind Swamy producerada kamid ah. Home market Telugu wuxuu arkaa gurigiisa inuu yahay, sababta markastoo filim Telugu uu sameey Dulquer Salmaan cirka ayuu galaa. Filimkan waxaa dabcan directorka ee ninka lagu magacaabo Pavan Sadineni. Dulquer Salmaan wuxuu sheegay sheekada filimkan markii loo sheegay inuu isla markiiba aqbalay. Aakasam Lo Oka Tara waxaa loo sameeyey xafladii unsa unsa iyo qumbajibiskii. Dulquer Salmaanna goobtuu joogay, shaqadan isla markiiba way bilaabanaysaa. Filimkan sidoo kale tani, saaxiibayaal, waxaa le wuxuu noqonaa filimkiisa oo Telugu afraad ee uu sameyn doono. Mahanati, Sita Ramam, Lucky Baskhar, afar saddex filmoo kalaasigu hore uu sameeyey. Markaan wuxuu rabaa inuu sii wato shaqadiisa projectigan. Waxaa le markaa wuxuu dhahay waa filim kaloo Telugu ah oo sheekadiis si gaar iisoo jiidatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Thandel. Waxaa laleeyahay sanadkan 2025 3da bil ugu horeyso, waxaa laleeyahay ilaa iyo Maars dhamaadkeeda filimada aadka loo sugayo kamid yahay. Toddobaadkan uu soo bixi doonaa 7da bishan Febraayo. Geetha Arts filimkan iska leh. Goosgoosada laga soo bandhigay aadaa looga helay. Shabakada IMDb rating waxay hadda wuxuu kamid yahay the most anticipated movie safka hore kasoo galay. Luqadaha Telugu, Tamiil, Hindi ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnay luqada Tamiil goosgooska waxaa soo bandhigay Karthi, luqada Afindi goosgooska waxaa soo bandhigay Aamir Khan. Qolo walba goosgooska soo bandhigeen aadaa looga helay. Allu Arvind presenterka ah oo Allu Arjun aabiis ah, Devi Prasad muusigadu garaacaya. Sidoo kalena markii la fiiriyo, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Sai Pallavina doorkeeda qaadan doonta. Waxaa suganaa waxay tahay sheekadiisa haddii click dhahdo, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya waxaa loo diiwaangelin doonaa hitka 2025 ee ugu horeeya uu la imaan doono, maadaama filimkan hadalhayntiisa hawada sare ay mareyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ruugcadaaga caanka Mohanlal. Filimkiisa lacagaha faraha badan lagu qarash garay lagu magacaabo Vrushabha waxaa shaaca laga qaaday Diwali 2025 ama dabyaaqada sanadkan in dabcan la daawan doono. Jadwalka ugu dambeeya duubista dhankaasi Bombay ay ka bilaabanaysaa. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn Mohanlal uu sameeyo, waa pan India movie. Vrushabha waxaa isla maalgelinaya Connect Media iyo Balaji Telefilms oo Bollywood kamid ah. Vrushabha markii laga soo tago Mohanlal waxaa ku jiraan shakhsiyaad kaleeto, sida waxaa kamid ah markii la fiirsho gabadha dabcan lagu magacaabo Shanaya Kapoor ma oo dabcan uu dhalay actorka caanka ee Sanjay Kapoor iyo shakhsiyaad kale ku jiraan. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Telugu, Malayalam, Hindi, Tamil iyo Kannada. Shan luqadaa lagu daawan doonaa. Dabyaaqada sanadkan uu soo baxaa. Mohanlal markuu film weyn la imaada sidiisa waa ka fashil mataa, marka nasiibkiisuu qabaa odaga lacag fara badana kan loo geliyay, laakiin waxay ku xirantahay xugminta iyo daawadayaasha ee siday usoo dhaweyn doonaan. Marka mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doonaa leeyahay oo la wada sugan doono, wuxuu la kulmo arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vidaamuyarchi oo Ajith Kumar hogaamiye kee. Weli dhanka tigidka aada loo iibsanaa weekendigan. Waxaa le maalmaha kooban sida loo gatay tigidka innaba caadi ma aha. Vidaamuyarchina hadda advance saleskiisa wuxuu ka tilaabay dhankaasi Tamil Nadu, 6 crore ayuu ka tilaabay, sida shabakada caanka ee Cinetrack ay soo daabaceyso. 3 days to go, 3 maalmood daawashadiisa dhiman, 6 crorena uu ka tilaabay Tamil Nadu, taasoo ka dhigan marka opening day keliya laga hadla. Ogaada, maalin koowaad waaye oo 6da bisha, iyadoo maalin shaqa ay tahay, 6 crore hadda gacanta lagu hayaa. Saa darteed Cinetrack waxay predict gareynayaan in Vidaamuyarchi uu noqon doono Ajith Kumar filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan dhankaas iyo Tamil Nadu. Fasax ma jiro, promotion ma jiro, keliya awoodda Ajith Kumar shaqeynayso. Filimkan xitaa waa ka warqab negativity laga faafiyey iyo sidii dabcan loo dhahay marar kala duwan uu baaqday, Lyca iskale laguma tashana, laakiin madaxcadda Ajith Kumar, he is on fire ee sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhiibta marka in filimkan weli uu si aan caadiyan u gadmaayo. Sidoo kale tan waxaa lasoo daabacay markii la fiiriyo maalinka koowaad iyo Tamil Nadu atoorayaasha shaleemooyinka ugu badan lasiiyo opening dayga. Ajith Kumar hadda ciwaanada qaatay. 1000 screen ayaa loo diyaariy ama 1000 shaashad. Biggest opening Kollywood noqon doonaa sida shaaca laga qaadayo. Waxaa ugu shaashada badnaayeen Leo, 850 screen iyo ka badana la siiyey. 2.0 waxaa la siiyey 900 oo screen. Valimai markuu soo baxay 950 screen ayaa la siiyey. Vidaamuyarchi oo hadda film weyn oo baahi loo qabanay asna 1000 screen ayaa la siin doonaa. Wuxuu noqonaa filimkii ugu horeeyay oo 1000 screen loo diyaariyay maalin koowaad dhulweynaha ee Tamil Nadu, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, all time highest Book My Show presale ayaa lasoo qaadanayaa. Leo ayaa ku jira kaalinta koowaad oo aan la gaari karin, 2 milyan oo tigid ayaa dabcan all time ah. GOATna waa 1.19 milyan. Jailerna 1 milyan oo tigid ayaa dabcan laga iibsaday. Vidaamuyarchina hadda wuxuu maraa 200,000 oo tigid ayaa BM barta Book My Show laga gatay. 3 maalmood dhiman. Waxaa laga yaabaa inuu noqo filimka ugu horey Ajith Kumar uu sameeyo 1 milyan oo tigid laga iibsado barta BMS.
Ama Book My Show. War filimka weji kalooba yeeshay, saaxiibal, aragtidiina ka dhiibta. Ninkan dadka muxuu ku akhriyaa? Tolkiisa caadi ma ahan. Marka filim iska gaabagaabaya oo remake waa la dhahay, xitaa marar kala duwan baaqdo laisku soo baxaynin oo magaalooyin la tegayn ayaa saan tigidka loo iibsanay. Waxaan isleeyahay haddee sheekada fiicnaatana, Ajith Kumar waxaa waaye blockbuster la yaab leh loo diiwaan gelin doonaa. Sida hadda muuqato, waa mid kamid a markaa saameynta lama filaanka ee box officeka dabcan lagu arki karo ama marmarka qaar ay ka dhacdo, unpredictable waa. Marka kolley hadda waxaan isleeyahay baryahana film weyn lama arkin. Xiisaha ninkan loo qaba hamuuntiisa keenaysa isleeyahay iyo saameyntiisa in projectigan uu saan u gadmo. Marka wixii kale kasoo kordhan waa isla joognaa. Sheekooyinkaas hadda soo qaadanina, akhyaare. Waxyaabaha kale ee soo kordhan ee gelinka dambe maanta aan soo qaadan doonaa. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.